Ololagan oo haay baleeriyowka geedgurowka garoonka diyaarad degeenka degmada Waajid mayba geeka iyo suubiyana gudoomiyaha degmada Waajid iyo guud ahaan bulshada ka nool degmada iyo maamul show. Geedgurowka baleeriyowka jidkaga iyo korooras diyaaradda dhamadiis dhina mayba ku qayb qaaday ama ka baaqay gudoomiyaha degmada Maxamed Macalin Yuusuf. Ololagan baleeriyowka garoonka diyaarad degeenka degmada Waajid mayba iyo kumada taa walyaabo horumariyo bulshada dadka degan degmada Waajid mayba iyo markaas ka baraarugsanyiina wal intii walwalba ka dhusada kora sisilqaange. Haana kumada maamulka degmada iyo bulshada ha ku qayb galay ololagan iyo ku hadlay muhiimadda howlan iyo salqaanka yeelata.
Geeka ka shaqeeyahayna garoonweynaha degmada Tanweejid, garoonkii diyaaradda Niindagaasi unii madaxdaadan, guddoomiyaha degmada, taliyaha ciidanka, guddoomiyaha ururka hooyooyinka, walba maanshal herni. Geedka magaalada ha ku bani wahabay iska walan qobsoo ka shaqeeyahayna, dalkaanoon shaqeeyahayna, dalkaanoon shaqeeyahayna, walaasinsiyoyma ka shaqeeya, garoonka ka shaqeeyahayna, walba maanoo herna habani geeka shaqadaasa ka jarna.
Barogne eelboorka Waajid waliba shaqadan ka saabsantaa iska wax u qabso dad badan oo bulshadii dhammaantii intaan kaagadi ninka winyi guddoomiyaha degmada Waajid, ku-xigeenadiis, taliyaha ciidanka, maamulka, ururada bulshada kala nooc ee walwalba inta ka shaqeeyayna.
Geeka waliba ku hadalahayna degmada Waajid oo unago ee ururada bulshada, gaar ahaan haweenka ku hadalahay, waliba suubiyaanay iska wax u qabsay isilagaan sidii lanka soo reer Waajid ning marna iyo waliba wayo lay suubsadaa qarashna lanka siyaan.
Warahmatullahi wabarakaatu. Geeka oo taariikhdeeta 18-kii bili 12 2021, mayba ka sugnaa garoonka diyaaradaha degmada Waajid. Mayba meel ra'iisu meelin ku qowdayna howl oo ee iska wuxuu qabsay oo meel ra'iisu dhammaantood bulshada degmada Waajid xaniin shal herna oo gudoomiyaha ninkuwinyi lankasaba meel ra'iisu maybaan dardaarmaan inta meel ra'iisu hoolin lankasaba waajib ku saarto muwaadin bay oo degmada bandhalade cid oo lan dhaafo aan lahayn una dhan meel ra'iisu diyaar aan wada naqana. Wejiga haddii aad dhigto meel ra'iisu faytaa ka jarta bulshada degmada Waajid maybaan dardaarmaane inta meel ra'iisu waajibaadkiyo saarnay gududan degmadii qof kale mankooyo oo uninan korayna hooya dowladda hoosaana shaqada meel ra'iisu unigabana qusayta mar walbana diyaarngaan intaanu bulshada horboodna.
Dhinaca kale gudoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf yaa ku hadlay ololagan isxilqaanka sida garoonkan ka baahanay inta la baleeriyo.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maalin sabta uu taariikhdana ka beeganta 18-kii bili 12 2021, wayba ka sugnaa degmada Waajid, khaasatan airportkii degmada Weejida ka sugna. Dabcan siisiiba argahaytan wayba dareere isxilqaanga dareer ururadii bulshada qeybasha shal duwan, maamulkii, militarigii, dhammaan laamaha amniga iyo ururada bulshada dhammaantiyo yaa meel la raayisiyo anta ka sugan. Siisiinba dareemahaytan ama argahaytan barnaamijkan kan ee mashruuc ma e walba jadliga biyahay ma e, waa isxilqaan iskaa wax u qabso, waa bulshada iyo maamulka iyo deegaanka dadka ka sugan oo iska taladan. Ururadii bulshada hoo culamaaudiin aada fadan, hooyooyin hoo aada fadan, dhalinyaro hoo aada fadan, culamaaudiin, odayaal dhaqameed, dhammaan ururada bulshada oo qaybasha kala duwan oo yaa isxilqaan si iskaa wax u qabsa yaa airportka wayba ka soo biyahayaan, yaa hoolku ku qabsadahayaan ooto oo hareeraha airportka ka badati, airportka oon lahayn hayndaab yaa insheegada waybaan soo biyahayaan ini oodna ka wareejiyan ooti oo ha u weynatay airportka ama diyaaradda meelyaha degaasi hareeraha ka badadan ini iyo geed gooyan ama nadiifiyan yaa ka shaqeeyahayan. Taas iyada unun anteegin yaa kala shaqeeyahayan. Marka bulsho iska talati wal eedan faylo run ahaantii bulshadan markii koowaad ma e, markii labaadna ma e, markii saddexaadna ma e oo iyo iska taladaas ununa hormuudan ena. Marka arrintaas iyada aran oo eed muhiim ew, aran oo in sheegada bulshada dhiirigelin innagadaas, aran oo bilicda magaalada saarasu, bilicda airportkana ha saarasu. Saas dartiya geeka meel ra'iisul lasiyada waan teegnisiinba argahaytan. Alxamdulilah, si wanaagsan ana rajeeyaan inay ninka dhamaata insha Allah. Bulshada degmada ka nool reer Weejidna way baan ka baaqay, horeynan kaga baaqay inay oo arrintan markasta iyo iska taladan oo in sheegada isxilqaanka ama iskaa wax u qabsadayo badiyan.
Yunis Maxamed Caalim, Yunis Bashka, Raadiyaha TV-ga Arlaad.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.